Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Saaxiibayaal, saa la socoteenba, meeshaan waxaan kusoo gudbinaa waxyaabaha teknolojiyadda la xiriira ama waxyaabaha basic computerka ah, hadday tahay ama waxyaabaha macnaha xirfadaha oo teknolojiyadda xiriirta, hadday tahay kuwa basic ah iyo kuwa design-ka ah iyo wixii lamidka ah. Marka kuwa basic markaa le waxaa kala jeedaa sida Office oo kaleeto barashadiisa, hadday tahay MS Word iyo Excel iyo PowerPoint. Inkastoo kuwaas weli aanan muuqaalo ka sameynin. Excelka muuqaalo waa ka sameynay, laakiin PowerPoint-ga waa muuqaalo kama sameynin. MS Word-kana muuqaalo waa ka sameynay, oo haddii aa u baahan tahay halkan kore ayaan soo saari doonaa meesha, maxaa la dhahaa, playlistigiisa. Marka meeshaas ka daawo soo lessonska number 1 ilaa intii hadda ugu dambeyso aan soo gelinayba. Marka intaan cashirka hore u galin, haddii tahay channelka markii ugu horeysa imaato, fadlan subscribe saar channelka, muuqaalkana like saar haddii cashirka aad ka heshay. Oo jiraan saaxiibada kuwo kale oo ayagana u baahan ama raba inay ka faa'iidaystaan, u share garay oo la wadaag. Aad waa mahadsantahay. Bismillah. Marka haddii aan hore u galno, marka cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa u malaynaa intiis ugu badneed anaga markaan ka hadlaynay MS Word-ka waxaan kaga hadlaynay qaab tabs ah. Marka tabskan kore haddii laga bilaabo fileka, homeka, insertiga, kuwaan dhan aan kasoo hadalnay ama mid aan usoo qaadanay. Marka tabska maadaama aan hore uga soo hadalnay oo aan soo dhameynay, waxaa jiro sidii hore loo adeegsan jiray, saa hore u sheegnayba, MS Word-ka waxyaabo badan oo design ah ayaa loo adeegsadaa, ilaa haddana waa loo adeegsadaa, inkastoo ay imaadeen ama ay jiraan programming kale oo kaga fiican designka diyaarintiisa iyo sameyntiisa, oo yacni xoogaa ka fursado fiican ama ka fudud. Haddana saas tahay waa lagu sameeyaa, hadday tahay ID card, hadday tahay shahaado, ama maxaa la dhahaa, hadday tahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, CV, hadday tahay warqadahan oo boorarka. Inkastoo boorarka aan lagu design karin, haddana waxyaabahaas kale dhan oo designadooda waa lagu sameeyaa. Xataa boor waa lagu sameyn karaa, hadday tahay cover page waa lagu sameeyaa, maxaa la dhahaa, yacni design oo dhan waa loo adeegsan karaa MS Word-ka, maadaama uu leeyahay, maxaa la dhahaa, maadaama uu leeyahay waxyaabihii fududee lahaa dhan in design la sameeyo, oo shapeska ay kamid tahay, oo lineska ay kamid tahay, oo yacni coloradii loo yeeli karo, yacni pictures lasoo gashan karo. Maanaa wax walbo maadaama uu leeyahay waa loo isticmaali karaa, saas ula soco. Marka maadaama saas aan kuleeyahay, waxaa rabaa maanta wax kamid a designada la sameeyo, oo hadday tahay warqadahan oo shirkadaha, oo tusaale oo kale boonooyinka oo kaleeto, mid kamid a inaan ku design kareyno, khaasatan midda lacag qabashada oo kaleeto oo receipt voucher loo yaqaano, oo cashirkeena maantana uu ku saabsan yahay. Marka saa u design gareyno, waxyaabahan hore aan u isticmaalo dhan waan iska saari doonaa, hadday tahay headerska iyo wixii lamidka ah, oo inaan isla fahano baan rabaa qaabka aan u design gareyneyno. Markaas qoraalkaanne waan iska delete doonaa, maadaama qoraalkan wax badan aan kusoo qabanay. Marka pageskan dhan marka waa inaan waxaan rabaa inaan iska saarno oo aan, maxaa la dhahaa, hal page keliya aan kusoo koobno, maadaama halkaas hal page keliya ayaan kusoo koobnay. So xitaa page numberka xitaa iska saar. Marka remove page number leh. Okay, si marka aan u sameyno warqadda loo yaqaano receipt voucherka, horta si aa og tahayba, maalintii ugu dambeysana aan ka hadalnay layoutka. Marka la joogo meeshan, waxaa laga xukumaa sizeka warqadda aa isticmaaleysid. Warqadan yani meesha kaaga muuqato sizekeeda meesha laga xukumo waa inta. Si marka wuxuu design gareysin, waxaa u baahan tahay laba waddo waa isticmaali kartaa: inaad warqadda designkeeda aad bedeshid iyo in maadaama A4 tan xogaa aan gaabino, saa u aragto warqadda la eg tahay. Okay, cabirka warqadda ujeeda soo maaha, waa intaan. So marka warqadan A4 aa lahaa hadda ama meesha ka muuqato, haddeen ahayn aan iska fiirino, may waa letter. So marka A4 aa jirto, waa kana warqadan A4 aa loo yaqaanaa, waa warqadaha caadiga inta badan wax lagu qoro. Marka haddii marka u baahan tahay inaad sameysid boono oo kaleento, boonooyinka kuwa yaroo weliba kuwa shirkadaha lacagaha dadka ka qabto oo kaleento ee siiyaan, oo receipt voucher loo yaqaano oo kaleeto, yacni tusaale meelaha alaab ka qaadatay ama aad tusaale oo kaleeto alaab bixisay.
Ama shirkada adeeg kuu qabatay, haddii tahay shirkad nadaafad oo kaleeto iyo wixii lamidka ah. Marka waxaa u baahan tahay warqadii lacagta aad ku bixisay inay haysato, soo maahan? Ya, oo warqadda lacag qabashada ah. Marka si warqadda lacagta ku heshid, marka warqadaas inta badan way yar tahay oo warqada waaweyn ma ahan. Marka maadaama ay yar tahay, waxaa la isticmaalaa A4-ta, maxaa la dhahaa, halfkeeda, si halfkeeda. Tusaale kale, A4-ta halfkeeda marka saan loo kala qaybiyo, haddana lasii kala qaybiyo. Tusaale hadda ku sameynaa, fiiri, warqadda A4-ta halfkeeda waa A5, soo maahan? A5-ka halfkiisana waa A6. Marka A6 hadda ma ku jirtaa meeshaan? B4, A3, envelopes waaye kuwan. So inta sii dhufo. So marka custom size isticmaali kartaa haddii aadan haysanin warqadda, ama tusaale kale cabirka A3 oo kale haddii aadan haysanin. Marka waxaa isticmaali kartaa custom size isticmaali kartaa, A3 aan dhihine, A6 oo kale haddii aadan haysanin. Marka maadaama hadda inta aan ka weynay oo aan inta nagu jirin, so meeshaan sizekaan isticmaali karnaa, cabiradaan isticmaali karnaa. Sida ogtahayna markasto waxaa waaye waa la iska soo kaabiyaa decimalka oo laba god oo kale lagu soo koobaa. Marka meeshaan waxaa ka arki kartaa hadda 8.23 waa warqadda A4 cabirkeeda, ya inch waa waxaa meesha ku qoran, iyo 11.69. Marka 69 oo kaleeto waa iska 7, 27 oo kale waa iska 3, 8.3 oo kale waaye. Marka haddii ay rabtid cabirkeeda, waa iyadoo afar qayb loo dhigay. Marka maxay noqon kartaa oo kaleeto, hadda tusaale kale kor oo kaleeto waxay noqon kartaa, marka la joogo A6 kan ka hadlayna, soo maaha? Waxay noqon kartaa 4.1 oo kaleeto. Iska dheh, iska dheh maaha, waa sida saxda ah. Hoos ka fiiri, way dheeraad, soo ma jeedid? So maxay noqotay? Hal qayb ku hartay. Marka hoos arna waxaa igana inaan gaabino isagana, ayagana asna waxaa ka dhigtaa waa iska 5.8, ma fahamtid? Haddaa hadda ka baxno, fiiri. So marqadii warqadii waa yaraatay, soo ma jeedid? So marka waa A6 cabirkan. Okay, haddaa dhahdo hadda fiiri sida u yaraatay warqadii. So waa kaasaa marka. Okay, marka waa isla fahan, soo maaha? Marka si aa u design garaysid, maadaama warqadda hadda dhuub ee tahay, so maxaa samayn kartaa? Waa jiifi kartaa. Marka orientation ka imaanaysaa, hadda portrait waaye, landscape baa ka dhigaysaa. So marka waxaa ujeedaa, marka warqadii waxay noqotay sidii ay arki kartay boonooyinkii ay la ekaayeen oo kale, soo ma jeedid? Oo ahayd qaab qurux badan oo wixii in la diyaariyo ah. Marka marginska oo kale iska sax. So maxaa geynay? Gadaal iska geynay mujda, 0.5, 0.5 ama hal hal oo kale iska geynay. Marka shaqadii aan bilaawno. Marka intaas waxaan soo samaysanaynay warqadii aan ku shaqeyn lahaynay, aan ku sameyn lahaynay, maxaa la dhahaa, designkii aan ku sameyn lahaynay. Hadda designka aan ka rabaa. Marka designka sida u samaysano, marka horeeto waxaan samaysanaynaa, ila socoya, waxaan samaysan doonaa, waxaan soo gashan doonaa text box. Okay, so waxaa rabaa text boxkan gudihiisa inaan wax ku sameyno. Marka intaasoo kaleeto nooga dhig. Okay, socon sooma? Text boxkeena waa kaasa. Marka qaybtan, marka waxaa arki kartaa, qaybtan waa filliga, qaybtana waa outline-ka. Soo arki sooma? Qaybtan waa fill, qaybtan waa outline. Marka daar text box waa isticmaali kartaa. Daartan text boxka meelaha qaarna u isticmaasho, inta kaleetana qoraalkaaga caadiga waa iska isticmaali kartaa. Marka tusilabe labadaba. Marka hadda anaga waxaan sameynaynaa text boxka gudihiisa ayaa isticmaali doonaa haddaba. Marka outline oo kaleeto weightka iska yaray, hadda meeqa waaye? Waa half oo kale ka dhig. Okay, marka waa kaasaa. Marka warqadaas gudaheeda hadhow marka text boxka waa iska xiri kartaa, la socod ah, iyoona wax dhiba kugu haynin. Okay, marka ugu horeysa, marka waxaan sameyn rabnaa, marka horeysa waxaan sameyn rabnaa horta magaca haddii looga ay jirto kale, tusaale loogada kale intoo kale la saaraa, kadibna qoraalka inta lagu qoraa magaca meesha shirkadda hadii looga leedahay waaye.
Oo logodeeda ayaa inta lasoo geliya. Haddiina logo lahayn, tusaale magaca caadi iskaga qor rabno, magaca caadi iskaga qor. Marka waxaa leedahay oo kaleeto, kasoo qabo shirkadda. Okay, maxaan dhahnaa? Shirkad badanaa guryaha wax keento, lacag qaadato oo kaleeto. Marka shirkad nadaafad oo kale iska dhe iyo bilicda. Okay, no, iyo bilicda ee. Okay, so marka weyney marka intaan cabirka maxaa arki kartaa? Waa weyney, soo maaha? Shirkadda nadaafadda iyo bilicda ee. Okay, hoos soo deg, magaci inta ku qor. Marka magaciina iskaga qor Kaalin. Okay, Kaalin. Okay, waxaa geysaa centerka, so bold ka dhig. So waxaan sameyneynaa, waxaan kala bedeleynaa. Tusaale hadda kan oo kale wuxuu ku qoran yahay Calibri. So marka waxaa iskaga qori kartaa Impact oo kale iskaga qor. Kana sidoo kale Impact ku qor. Okay, Impact oo kale iskaga qor asagana. So marka kan xoogaa weyney. So kan marka waxaan sameyneynaa, magaca inta noo qaadid. Okay, waxaa noo soo qaadaa, insert noogu sameey. Okay, waxaa soo gelinaysaa Dropbox. Dropboxka inta ku dhex sameey, kadibna meeshaan dhex dhig. So maxaa arki kartaa marka magacii? Ana waxaan rabaa magaca iyo qeybtan magaceeda inay isku dhawaadaan. Marka Dropboxkaas isticmaalaa. Marka fieldigoo kale none dheh. Okay, gaabi marka. Ha, marka dhexda kusoo aadi magaciisi asaga inay wax yar la isku jiraan rabaa cabir ahaan oo aynan kala weyneyn. Okay, haddaa rabta xitaa eeda xitaa soo qaad. Okay, eeda inta ku dar. Okay, marka xogaa kala bixis u baahan yahay. Okay, saan oo kale ka dhig. Okay, marka kan waan u baahanahay. Marka hadhow foolxumoga noqonaa dee, maxaa u baahanahay? Outline inaan meesha ka saaro. No outline aan leedahay. Marka so maxaa arki kartaa marka halii magacii waa diyaarisay, soo maa? Shirkadda nadaafadda iyo bilicda ee Kaalin. Okay, haddaa rabta magacan kore hataa kustoo ku dar. Okay, inta home imaatid, ha, intaas oo kale ka dhig. Okay, kan wax yar soo deji. Okay, haddaa rabto color waa isticmaali kartaa, la soconaa. Colorkan kale iska isticmaal, bluegan oo xoogaa tiqan camal iska isticmaal. Okay, kanna sidoo kale ka dhig si xoogaa qurux badnaato. Okay, so fartaa marka xoogaa inay isdhexgalaysa ma maleysaa? Marka iska bedel, far kale xoogaana waaweyn isticmaal. So ariga halkan oo kale iska isticmaal. Marka kala bixi, xoogaa waa jiidantaa fartaan. Haa, haye, hadda xoogaa marka way qurux badnaatay. Okay, marka magaca aa qorto, maxaa kaloo u baahan tahay intaadan ciwaankii oo tusaale oo kale receipt voucher intaadan qorin? Waxaa qoreysaa numbers oo kaleeto iyo locationka, waxaas ayaad ku qoreysaa. Marka okay, kan kasoo deg, marka hoos soo soco. Okay, then iska gaabi qoraalka. Okay, maya, kan gaabi. Tusaale kaleeto kan markaa ka degtid, gaabi kan 9 oo kale ka dhig. Okay, meeshaas imaw. Marka waxaa ku qoreysaa Muqdisho. Okay, Muqdisho slash waa isticmaali kartaa, daartan dhexdana isticmaali kartaa. Marka Soomaaliya. Okay, then highlight saar. So marka farta isticmaal rabno hadda wixii ka dambeeya tan ay noqon doontaa Calibridaas oo kale iska isticmaalaynaa. So marka Muqdisho, Soomaaliya, saar kartidba.
Okay, bold ka dhig kaasi u qurux badnaato. Okay, haddaa rabto xitaa italic ka dhig. Okay, hoos u deg. Inta marka waxaa ku qoraysaa nambaradii la socoyaa, nambaradii ku qoraynaa. Marka nambarada maxaan dhigaynaa horta tel. Okay, laba dhibcood c. Saa marka nambarada iska isticmaalaynaa. Tusaale nambarkiina ugu hormarinaynaa hal hal. Okay, 10 6 6 9 8. Marka dhowr nambar waxaa la iska isticmaalaa. Marka nambarada kale adi kusii dar nambarada heli kartid. So marka okay, meesha saas nambarada ayaga u isticmaalnay. Okay, labadan isku dhaweey. Okay, no space in there. Okay, center ku aadi gaabi marka 9. Okay, waa kaasaa. Marka waxaa leedahay italic wada dhig labadoodaba. Okay, fartana tan isticmaal. Marka hadda waa kaasaa. Maxaa u baahanahay marka intaan aa qoro oo diyaariyo, waxaa u baahanahay line. Lineka marka inta kasoo qaado, sarti tag. So marka line soo qaado, lineka inta saar. Marka intaasoo kale ka dhig. Okay, haddaa rabto xitaa lineka taa colorkiisa, colorka waa u kiisii kartaa. Then outline-ka waxoogaa kordhi, waxaa ka dhigtaa hal oo kale ka dhig. Okay, kugu filan hal oo kale marka. Okay, marka geeskan imaw, italic iska qaad. Markaad maxaa qornay? Magacii guud waa qornay, shirkadda nadaafadda iyo bilicda ee Kaalin. So intan waxaan ku qornay Muqdisho, Soomaaliya. Intana nambaradii, hadaa nambar inta waa ka badsan kartaa, dhowr nambaraa ka dhigi kartaa, hadaa rabto email ku dari kartaa. So waxa intaa ka badan hadaa waxaa ku sheegtaa loogu baahanta oo kaleeto, magacaan sa u weyneyn oo kale waa gaabin kartaa. Inta yareysid labada geeskan ama geeskan saari kartaa haddii intaasoo dhan lagu dirsado. Marka haddii aan lagu dirsanin waa ka soconaysaa. Marka ugu horeysa maxaa inta ku qoraynaa? Okay, wax yar hoos u deg. Qaybtan waxaan ka bilowdaa date. Marka date ka dheh, laba dhibic c. Okay, meeshaas ka bilaw date de. Marka date-ka space u banaynaysaa, ilaa waqti asaa qoranayo soo maaha qofkii. Marka xoogaa yar marka meeshaan space ugu daraysaa inta ujeedid tagaabis meeshii oo wax lagu qori lahaa maalintii oo kale waaye. Then bishii. Okay, then yearkii. So marka waa dhameysaba qaybtaas date-ka. So marka maxaa ku xijinaysaa date-ka sida caadiga. Marka intaanan qeybahan kale qoraalkan gelin, marka waa inaan ciwaanka qoraa. Marka ciwaanka intaa ku qoraa dhexdaan, si marka dhexdaan ugu qoro, waxaa isticmaali doonaa, la soco, box isticmaali doonaa. Haddii kale qoraalku iga qaab tareena. Marka box meeshaan dhexa ugu isticmaalaa, box halkan ku qor. So qaybtan inaad banaysid waaye. Iyadana meeshaan waxaa lagu qori doonaa serial numberka. Marka la soco. Marka maxaan qoraynaa? Ciwaanka waxaa waaye waa receipt ama receipt saan jeclahay, voucher. Okay, so marka inta imaw, waxoogaa ku dar. Okay, kadibna bold dheh, hoosna ka xariiq. Okay, colorka isla colorkoodu kala sii. Okay, marka hoos haddaa rabto waxaa ku qori kartaa faahfaahinteeda. Waxaa leedahay oo kaleento. Okay, no spacing isticmaal. No spacing dheh. Okay, meeshaan ku qoraysaa marka inta gaabisid qoraalka, waxaa leedahay waxaa waaye warqadda lacag qabashada.
Lacag qabashada. Okay, so marka faahfaahinteedii waaye. Hal god daarad ku dar, daaratana iska badaawa, looma baahno. So intaana ku filan. Marka gaabi, so wax yar intuu siki meeshaas oo kale ka dhig, korna u qaad. Then bokiska marka qari, marka outlinekiisa noo dheh, fillne noo dheh. So marka waa kaasaa, ciwaankiina waa qortay, waa warqadda lacag qabashada. So marka abusiino waqtigan uu socdo, waxaan rabnaa marka inaan ka bilaawno. Waxa ugu horeeya aan ka bilaabi doono waxay noqon doontaa, hoos u degtid, lacagta yaa laga qabta. Marka meesha magaci lagu qori lahaa waaye, waxaa leedahay waa received from. So marka waxaa leedahay marka waa tusaalo kale waxaa u sameynaysaa, la soco, mid kasta faahfaahin u sameyn doontaa. Marka waxaa leedahay meesha, waxaa leedahay waxaa laga qabtay qof kale magaciisa lagu qori lahaa soomaa, waxaa laga qabtay. Okay, then marka labadan isla helaad isla saartid, homeka imow, marka no spacing dooro. Okay, then colorka sax. Okay, kadib daarta bold iska isticmaal. Okay, marka kan labadiisa dhibic sii, kan marka yaray, marka 11 looma rabo inuu halaas kaas la ekadaa la rabaa. Waa kaasaa. Marka waxaa laga qabtay waa received from. Marka meeshaan line hadhow saari doontaa, haddaa rabtana line oo qoraal ahna waa saari kartaa, saas oo kaleente ah. So marka waa adiga le waaye. Okay, then hoos u deg. Marka qaybta marka soo laabo, 11-kaaga kusoo laabo aad ku qoraysay. Waxaa ku qori doontaa iyadana lacagta marka, the amount, cabirka, the amount. Okay, yaa ka bilaabaysaa? Daarta shilin Soomaali ka bilaw, the amount of shilling Somali dheh. Hadaa rabto iska gaabi, shilin Somali, saas oo kaleet iska dheh. Okay, the amount of shilling Somali iyo dollarkii. Marka meeshaan bokisii geli, laba bokis geli. Tusaale oo kaleeto insert inta yimaatid, shape soo dooro, soo kan soo qaado, intaas oo kaleento, adoona hoosna u degaynin. Okay, kan qabo, wax yar geesaha ka laab, aadna ha wada laabin, intaas oo kale ka dhig. Okay, then copy ka qaado. Copy waxaa loo qaataa waa Control D, inta dhig isagana. Okay, ka markaa joogto marka meesha tab dheh, tab, tab, tab ilaa qaybtan kale ka yimaatid. So marka qaybtan waxaa ku qoraysaa iyadana, waxaa ku qori doontaa US dollar, iska dollar, calaamad dollarka saan la isticmaal. So maxaa kartaa marka in labadaba aad samaysay. Marka kan inta badan gudihiisa colorka waa laga saaraa. So white daarta ka dhig, cadaankaas ka dhig. Hadaa rabtana color oo dhan ka saar, no fill leh, circlekaas le u sameey. Circlekane waxaa raacinaysaa oo outline-ka dhehe, kuwaan raacay kuwii hore, kana sidoo kale ka dhig. Okay, marka daarta waxaa dhigi kartaa, marka kan daarta macnay laftirkiisa macno u sameey. Waxaa leedahay meeshaan waxaa ku qortaa lacagta la qabtay. Okay, macnahaas iga sameey. Then marka yaray, marka sida kii hore oo kaleeto isna yaray. Kan meeqaa ka dhigtay? Kan hore ka fiirso, kan hore waxaan ka dhignay 8, marka kana 8 aan ka dhigaynaa. Ilaa meesha ciwaan in noqdo lama rabo, marka waa un faahfaahin le waaye. Marka intaas oo kale ka dhig isna, hoos u soco. Okay, kan 11 kusoo celi, degtid hoos waxay u degtid, 11-kii ka dhig. Maxaa kaloo la qori jiray? Waxaa kaloo la qoraa inta badan, haddaa rabto in words waad dhihi kartaa, oo tusaale oo kaleeto Lacagtii oo qoraale macnaha. Marka si marka sharaxaadda inta la kusii qortida kaga fiican, waxaa dhigi kartaa qoraal ahaan. Haa, saas oo kale iska dheh, in laba dhibicood sii. Danna haddaa rabto u samee marka line-ka u samee line-ka xoogaa cabirka inaa kan la simo isku daya, kan inaa la simo line kasto, inaa kan la simo, kan xitaa soo gaabiyo wax yar. Haa, kan inaa la simo isku day mar walba. Kan wax yar ku darsanay. Okay, kuwaan dhan marka inay siman yihiin aa fiican. Marka kanna hal mar ku dar, waa kaas. Hadda tick waaye. Marka tick macnaha waxaa waaye way saxantaa la wadaaya. Okay, maxaa ii dhiman? Marka warqadeedii inaan dhameeyana ma rabo anoo wax ii dhiman yihiin, marka waa inaan iska websiiyaa. Maxaa ugu dambeyn ku dari doonaa? Waxaan ku dari doonaa telephone number. Take space. Waxaa leedahay telephone, telefonka qofka kale waa lagu daraa inta badan. Marka tel number. Okay, tel number aa leedahay. So marka asagana spacekaasi, so markaa dhahda spaceka waxayd intan waxaa ku qori doontaa, la soco, waxaa ku qori doonaa GN oo ah guri number. Marka daarad iska muuji guri number, guri number, number meesha dhahaya no haddaa rabto waa isticmaali kartaa, la soco. So marka no iska isticmaal, kana no iska isticmaal. Okay, so waxoogaa space soo kaaga yaraado. Marka isagana line-kiis u sameey, geeska ku geey. Okay, pagekana waa naga dhamaan, waa la soco. Intaas yar aa noo hartay. Marka maxaa noo haray? Wax kaloo noo haray male. Marka waa saxiixii wixii inaan sameyno haddii loo baahan yahay waaye, haddii laban waa la iska dhaafi karaa. Marka maxaan ku daraynaa? Okay, qaybta inta soo degtid waxaa leedahay, marka waxaa dhigi kartaa oo kale customer. Okay, qofka kow qabanayo kale horumari. Waxaa leedahay cashier signature. Okay, inta waxaa leedahay customer signature. So marka waxaa ujeedaa dhag weeyaan. Maxaa arki kartaa marka inaa dhameynayba soo ujeedid soo maa, waaba dhameynaba. Marka muhiimaddu waa intaas. Haddaa rabta marka kan wareegan kore waa iska xiri kartaa. Marka format imow, outline tag, no outline dheh. Maxaa arki kartaa marka magaci baa kaasa, shirkadda nadaafadda iyo bilicda ee Kaalin, Muqdisho, Soomaaliya. Okay, boldiga ka iloomiyaa kan boldi dheh. Okay, Muqdisho, Soomaaliya. Telephone numberka waa kaasaa. Meesha date-ka u banaysa waa kana, warqadda macnaheeda waa tana, qofka lacagta laga qabtay waa tana, lacagta la qabtay waa tana, qoraal ahaan waa kana, telephone number waa kana, guri number waa kana, qofka lacagta qabtay saxiixiisa iyo qofkii lacagta dhiibay saxiixiisa. Waa haddii inta badan Soomaalida ma isticmaalaan saxiix, laakiin waa haddii tusaale kaleeto oo laysaga daraayo, marka waa lagu dari karaa. So marka warqadii waa kaas, waa deeqsiinay. Marka tusaale kaleeto warqadan cabirkeeda sidaa taqaanid waxaan dhahnay waa A6. Marka haddaan doorano, fiiri, waxaan doorno kaba soo qabo tii hadda noo doorneed, tan hadda aan soo gashanay maana save garaysanin. Marka dhow inay naga dhuntaa dhici karto. Marka horta tan save noogu sameey si aan dhow iskula fahano. Waxaan leenahay save. Marka waxay noogu save garaysan tahay, la soco, barashada MS Word. Marka save as aan leenahay. Okay, isaga meel laga rabnaa. Marka waxaa ku qortaa oo kaleeto, okay, S2 oo kale isaga qor. Marka sample 2 aan ka wadaa. Markaan rabaa inaan kugu tuso hadda daa size-ka imaado oo aan dhaho tusaale kale aad doorto A4 hadda horta fiiri intee la ekaatay. Gaabi bal. Haye, fiiri meeshaan, fiiri, maxaa arki kartaa intee la egtahay iyada, intee qaadatay? Haddaan kuu xiro inaan si fiican arkin aa laga yaabaa. Sarta intee imaado aan dhaho text box. Okay, yani waxaan rabaa inaan ku tuso meesha cabirkeeda. Okay, pageka dhan aan rabaa inaan ku tuso. Okay, kana outline fill ka xir, no fill leh. Okay, hadda fiiri marka meeqay ka noqotay cabirka? Waxay ka noqotay afar qeyb, qeybay ka noqotay. Fiiri, inta qeyb waaye, intana qeyb, intana qeyb, intana qeyb. A4 markii afar loo qeybiyo qeyb kamid ay noqotay. Sabab marka taas waxay ku caddaynaysaa inay meeshaan tahay, yani inay tahay warqadan inay tahay A6. Marka A6 aa loo yaqaanaa markii warqadda A4 afar loo qeybiyo. Marka waana buugga yar inta badan oo maxaa la lahaa lacag qabashada ama receipt voucherka loo yaqaano laga sameeyo. Marka designkiisana waa noocan, sidaan loo design gareeyaa, waana lagu design gareyn karaa barnaamijyada kale oo designada loogu talagalay, hadday tahay Photoshop, Illustrator, laakiin MS Wordna waa lagu design gareeyaa. Weliba isagaa ku caansan oo muddo lagu design gareyn jiray. Marka qaabkaana waa loo design gareeyaa. Marka muuqaalkeena maanta siday ku egyahay, tuu dheeraaday ka raali ahaada. Cashirkeena cashir ku xigo ayaan ku qaadan doono MS Wordka haddii intaan ku kulmi doono. Muuqaalkeena taas ku egyahay. Bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.